Daabacay bay ka mid tahay. Aan iska dayna qabiilka, qabiil meelnama geynaya, aan iska dayno. Axmed Madoobow, haddaba waxaan ku leeyahay, Etoobiya, Kenya inta booska ka saartid oo Etoobiya meel kasta dhigatid iyo ciidankaaga isku caanasho. Awalba caanaha waa isku shubayso, bahashana qaybi, bahashana ummadda meesha kula degan u qaybi. Aakhire qabiil ma jire. Kii shalay adigu aad barbaarinaysay oo saddexda hal xaba iisoo soc ahaa iyo adiga saaka meelu kuu soo maru raadinayaa. Axmedow, taladu waa taas. Ogow, ninkii shalay adigu aad wadatay oo saddex hal iisoo saar ah oo doorashada ku jiray oo meel laga mara la waayay baasaaka wuxuu rabaa inuu adiga kaa taqaluso iyo afarta ku agtaagan. Haddii la waayana, jifada adigu aad ka dhalateen, jifada adigu aad wadatiin inuu laba u kala saaro. Axmed Madoobow, albaabadaada xiro. Shalay wanaag nooma aada suubin. Soomaali oo dhan godob bay kaa tirsan. Anu horta qof aanay kuuma soo socdo. Inaan mar dambe inta life kuu soo fariista ku karbaashana dreamkayga kuma jiro. Oo qofka haddaa ilaada mar waa ka tagay, waa saan uga tagay. Haddaadan qarannimada aadan ku cayaari doonin, Axmed Madoobow, haddase waxaan kuu sheegayaa xaqiiqda. Waxaad tahay wiil Soomaaliyeed, waxaad tahay mid eheladayada ah, waxaad tahay mid marinka inuu maro la rabo, ay wadada inuu maro la rabo, mid aakhiro iyo mid adduun labaduba ay iskor saaran yihiin baa tahay. Haddaad dadka cadaalad aad ku maamushidna, Ilaahay qofka cadaaladda dadka ugu maamulo jeceliyo, maalintii yowmalqiyaame ehlu qayr buu ku noqdaa. Markii meeshaan inta laga taga meesha kale loo guuro, barsaqdii uu Xasan canshuurta ka doonay, markaad aadid cadaalad markaad tahay, Ilaahay albaabadiisa toddobada albaabood oo jannada ah mid markaskoo gelaysaa. Haddii laqadaba ay kugu jirtay oo qabyaalad iyo cunfi uu kugu jirana, hadda meeshii kale unbaa loo weecanayaa. Ogow, qabiil aakhira kuma raacayo. Laakiin waxaan kuu sheegay Xasan iyo Xamse inay ka go'an tahay geedkii lagu mari lahaa, laakiin Abay Axmed looma dhowaan karo. Maxaan ku idhi? Abiy Axmed looma dhowaan karo. Abiy Axmed sinta saaro. War Abayow, nimankaan waa Shabaab. Kismaayo soonaheeda iyo masaariyaysa kuu keenin. Iga gaarsiiya Abay Axmedna intaa u geeya. Axmed Madoobe dekada la ilaaliya. Haa, Xamse hadduu Kismaayo tagi weeyo, way iscasilayaa. Xasan tuugsi buu aada. Tuugsiga markuu kasoo noqdo, labada albaabood albaab baa la rabaa. Hal albaab, laba albaab lama wada taagnaanayo. Xamse meesha waxaa loo keenay, Axmed Madoobow, in adiga lagugu dilo. Ulajeedka dhan ee laga lahaa in adiga lagugu dilay. Xamse intaas in la eg dowladnimada kama taagna, waxba kama qabto. Wallaahi buusan waxba xukumin, wasiir buusan xukuminin, mid dalka jooguusan xukuminin. Wax allaal iyo wuxuu xukumale mishaarkiisuu qaataa. Nimanka talada dhan ay ka go'do waa nimanka filla ku kaadi fadhiya. Xamse marka maxaa laleeyahay? Waryaa, haddaad keeni waysid doqon kale oo waxaan keenaynaa Daarood ah oo ku duula. Okay, Xamse waa iscasilayaa ama waa la casilayaa. Wacalaykum assalaam waraxma. Waar ugeeya, ugeeya. Xamse waa iscasilayaa ama waa la casilaya, xildhibaanada lagu kicinayaa hadduu Axmed Madoobe keeni waayo. Caqabada lagu adeegsadana waa taas. Shugux shuguxiyo hadda waxaan arkay cayilay shugux shugux shugux. Ninkii dhihi jiro firimbiga wadan jiray waa inuu buunkii uu ku naadi. Firimbigu waagi hore Farmaajo u sitay oo buunkii waa inuu Xasan iyo ula yimaadaa. Shugux shugux mawaago dhalaalayda dhodhodii dhodholeeya waa inuu. Wallahi ninkaas wiilow, ninkii waxaan arkay waagi hore waa qalalnay, hadda inta kala baxaan ku iri jag jag wuu jag noqday. Waa inuu baarlamaankii soo aadaa. Waa ay dhegaystaan. Soo aad baarlamaankii, buumkiina yeeri. Ha, Axmed Madoobow, sida ugu dhaqsiyaana caanaha isku shub. Maxaan ku iri? Waxaan u soo noqonayaa taliyaha gobolka Banaadir iyo gobortooraha gobolka Banaadir. Xalay ciyaar yaryar baa la laayay oo la baabi'iyey, kuwana xabsigay caawa ku jiraan oo ay jiifaan, kuwana sidii xoolihii baa la ceyrsanayay. Aqsanaasiin dayisiin ah. Okay, Soomaalinimada la wada leeyahay aaway? Asad Diyaanow, taliyaha ciidanka booliiska adiga ah ee Soomaaliyeed, gobolka aad joogtadna ciyaal baa xala lagu baxsado xabsiga ku jirta, lacag madax furashaana laga rabaa. Miyaysan ciyaalku ciyaal Soomaaliyeed ahayn? War anuu maamul xaafadeedyada dadka aaminsan ma ihi. Weligay ma aaminin maamul xaafadeed, weligay calan maamul xaafadeed naagta qaadatay biihi ma taageero, laakiin dhallinyaradan taageeraa iyo dadka iyo ciidda iyo calankaan taageeraa, laakiin weligay ma qaadan. Naagta qaadanaysana miihi, mid qabiilaana qaadan.
Maamul xaafadeedyada laguu sheegay calamadooda waa calamo qabiilaysan oo maldaan balaayaa noo keentay. Jabuuti iyo Tigreegii waddanka ka tagaa noo keenay. Ma qaato marka anigu, laakiin muhiimadan ka raacaya, muhiimadan ka raacaya. Cunuga Somaliland joogana, wiil yar oo meel fadhiyo waxaa la ii soo diray leh, Muusow, kaas baan kaaga cadgoosanaya doorashada. Intuu gacanta saa u qabta kaarka asagoo haya uu leeyahay, taasaan kaaga cadgoosanaya, aan wax kale kula gaari waaye. Annagana kuweena waxaa lagu leeyahay, waryaa, magaalada Muqdisho ka guur. Caawa dadka aan wax weydiinaya marka, ma gobernatooraha gobolka oon dadka u sinayn baan aan wax weydiiyaa? Ma taliyaha booliska oo ciyaal yar yar a garaacaya oo ku dilaya, inta booliis kusoo direen ku garaacaya oo wada gafuro duubaan anigu dowlad weydiinaya? War caawa dowladnimadu, caawa dowladnimadu, caawa dalka la wada leeyahay, ma 9 saaco habeennimo hooyo maskiinoo jiifta in cagaf cagaf la geliyo, ilmo yaryar oo iskoola ku maqan guryahoodii inay garan waayaan, miyaa dowladnimadu? Ma taasaa dowladnimo? Yaase dowlad ah? Ma shacabka koonfur, ma shacabka magaalada Muqdisho degan keliya baa dowlad loo yaho? Maamulada intaa leeg dowladdu ayagu ma eber bay ka yihiin? Ma la gooyey? Yaa ma la gooyey? Maxaa ciyaalka loo dilayey? Maxaa ciyaalka loo garaacay? Soo sheega waxa loo garaacay. Maadi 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 Cagaqaraafo, waxaad ilmaha u dishay ii sheeg, adiga iyo Budla Roore maxaad u disheen ilmaha iyo midka taliyaha nabad sugidda ah? Inta nin ay yihiin oo gobolka joogo dhan kulligood waa hal faamili. Dowlad baa layahaa lagu leeyahay. Marka dowladnibaa laguu sheeganaya. Taliyaha gobolka Banaadir waa nin, kan gobernatooraha gobolka iyo duqa magaalada hal nin baa isku ah. Kan nisa sirdoonka midka ah gobolka waa nin, waa ciddoodii. Waxa isku soo duub gobolka iska daba wareejiya, kulligood iska dabagalay, waa hal qurac. Dowlad baa laleeyahay, dowlad baa leeyahay, dowladda waa in la taageera bay lagu leeyahay. Markii lagu leeyahay dowlad taageera, waxaasaan taageera, yaan taageera? Caawa dowladda caawa aan taageeran wada leenahay. Maxaase ciyaalka masaakiinta loo baabi'inayaa? Iimaanka Alla idinka qaadiye, majaas yahay xaaraanta cunta weligood xalaal aan afka gelinin. Hal qof oo u doodaya arki mayso. Aawa abriishala lahaa kursi baa la keenay, Koonfur Galbeed kursi bay ku guulaysatay. Ha annaga Mayland haddaan nahay koonfur kursiyaan keena, mada ra'iisul wasaare ku-xigeenkaa keen. Aawa ku yidhaha shalay aan ka fadhi weyna dhuusadoodii futa kala qabadkoodii, maxay ilmaha uga celi waayeen nimanka baabi'inaya oo dilaya oo sidii xoolihii wada baxsanay? Waa kuwaasaa kuwa dowlad baa la leeyahay. Waa kuwaasa arka dayaay dayay xarunta Ibliiska kuwa fadhiya, kuwa filada fadhiya iyo xarunta Ibliiska fadhiya sidii ari balwe isku balweya. Waa kuwaas dad aysan waxba u qaban, ummad aysan waxba u qaban, bararag bararagleeya, ayaga iska dababalwa. Weligood iyo allood ma aragteen nin xildhibaan ah, xildhibaan lagu sheegayo oo gurigiisii inta gadaal ugu noqdo laami dhisaya? Ma aragteen qolo dowlad ah oo lagu leeya waa dowlad oo inta laami tagta samaynaysa? Ma aragta? Maya. Shaydaan cadaala inta meel soo fariisto lahay, sanduuqyada waa in la dhigaa, teendhada wixii coday kara waa in loo coday. Yaa dowlad u noqone? Yaa dowlad u noqone? War yaa dowlad u noqone? Doorashada qofkii codka waa adiga sheegay, yaa dowlad u noqonaysaan? Mooryaaya isku timida wada gaankaa wada gafuura duubtaa wada shabaabka shabaabku dhalay ah, yaad u dowladaynaysaan? Ii sheega. Gaan baad wadatiin shabaab ah, wallaahi shabaab baad gebigii wadatiin. Bilaah, naagta idin taqaano asal iyo fasal idin taqaanaan ah dayuusin. Haye, cunug yar baa bud loo qaadanaya, waa la garaacaya. Habeen barkiibaa ilmo meel jooga loogu tegaya, waa la dilaya, midi meel buu ka qarxinaya. Waa wadan ayaga dhanba dowladnimada haykalkeeda dhanba fashil ay ka yihiin. War halkaas sii fiirsada. Yaa anigu waa yaabay. Waxaana dowladnimadii macnaha ay ka fahmeen oo ay ka waxaysameen maxay tahay? Ilmo yar oo la garaacayo kule waa iska xafladaynayna oo banaanaa soo istaagayna. War bal maxaa lagu dilay ciyaalka yaryarka ah? Yaa ii sheegi kara wax lagu dilay? Waa cunugii bari talada dalka qaban lahaa. War dhallinyaroy, Wallaahi calamadaas la idiin kala dhiibay baa la idinku kala dilayaa oo bilaahi mid walba calan qabiil ah baa inta loo dhiibay baa dadka astaan ka gaar ah baad wadataa, markaasaa la idinku baabi'inaya. Beri waxaa tii nimankii dalka maamuli lahaa, ciyaalka calanka koonfur la ordayo, beri bulugle wax ka yar ha isku qaadanina. Beri ciyaalkii waddanka hagayay oo maamulaya waa adinka. Mooryaantaanu beri waa tegaysaa, mooryaantaanu beri waa tegaysaa. Iska dhiga waxa aad la wada ordaysaan iyo calalada beentaa inta iska dhigtaan. Beri wasiirku waa adiga, kan madaxweynaha noqonaya waa adiga, kan arrimaha diinta noqonaya waa adiga, kan xildhibaanka inuu noqdaa la rabaa waa iyada. Wixiini dhalinyaro ah oo meesha joogta xaqiinaa la duudsiinayaye. Indhihiina inta kor fiirsaan baa ku yidhi 70 jiradan dadka ku habsaday waa in qiil loo soo saaraa aad isaga celisaan oo ilmahoodii wada dhoofsaday, adinka idin wada dilaya, wada shabaabka ah. Waxaan u soo noqonayaa wiilkii Odawaa ahaa. Odawaa ow, maxaad meelaan lagaa rabin majaha aad la dhigatay? Wallaahi oo bilaahi habeenkii lagu keeno naxdinta aan naxay Ilaahay unbaa markhaati ka ah. Meelaad madaxeed tahay majaheed layskama dhige. Mas-uul waa laga, haddaadan maarayn karin miyaed, mas-uul waa laga tagaa. Odawaayow, aad iyo aad war iga gaarsiiye Odawaa, aad iyo aad baan oga xumahay meesha aad saaka iskeentay adoo wiil Soomaaliyeed oo qaran ah. Wallaahi baanan Xasan wax weydiiyeen oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartaa inaanan caawa guriga igu dhegan hadduu joogo aanan xil weydiiyeen. Ilaa uu iimaanka saadaqaa iga qaatay baad saaka inta oroday ayadoo lagu wada haweeyo Soomaali oo dhan ay ku wada haweyn tahay baa waxaa lagu yidhi meeshaadii baa lagugu celinaya. Shala muxuu kaaga qaaday? Aawe ciidankii shalay joogay? Aawe Odawaayow, ciidankii shalay joogay aaway? Aaw wiilashii shalay gobolka kaala shaqaynayo kula jooga ciidanka kula ahaa aawe? Aakhiray wada aadeen. Farxaan Qaroole ma ku quusa weyday? Wixii wiil daba dudaya xaggay ku baabi'een? Aakhiraa loo diray. Nimankii shabaabka ahaa ee gafuura duubta ahaa baad saaka u timid. Wallaahi baan ku dhaartay oo bilaahi baan ku dhaartay, waa lagu dilayaa haddii aad warbal hadalkayga caawa ogaada oo markhaati ka ahaada. Amar Ilaahay kuma darinin, laakiin Odawaa wallaahi waa la dilayaa oo bilaahi waa la dilayaa. Wax kalena looma dilaye, waxaa laleeyahay tirakoobkii wuxuu hayaa ciidanka, sidii inuu keligiis asaga uu hayo baa lay ciidanka tirakoobkiisiibuu hayaa. Bari waxaa laleeyahay ninka dalka wadi doono asagu noqon tahay, waa in asaga la isdhaafiya. Wallaahi waa lagu dilayaa oo bilaahi waa lagu dilaya. War ugeeye Odawaa, ugeeye, ugeeye. Wallaahi baana ku farxinin oo bilaahi inaana ku farxinin, waa aan ka naxay si qalbiyanaan weliba oga naxay. Meesha aad taagan tahay eedda inta ka tagta ordoo isaga tag. Axmed Madoobaa la rabay in laguu diro oo aad dagaal aad la geshid. Haddaad la dagaal geli weysidna inta lagu wado oo shiramaaraha lagu geeyo, haddaan barta lagaaga soo tagin oon araggaaga la waayin baa kuri alla ilahay beenalay anaa ah. Haddaadan subaxa saakaya meeshaadan isaga dhaqaaqin. War Odawaa ugeeya, ugeeya Odawaa, Odawaa saaka boosishinka aad taagan tahay caawa anaa runta kuu sheegaya, runta anaa kuu sheegaya. Bari hadday naagahaagu barooran doonaan, haddii cidahaagu ay barooran doonaan, haddaad adigu lagu waayi doono, si xun aad u dhiman doontid ama lagu qabsan doono, subaxa saakaya meesha aad taagan tahay raadkaaga maahano, ordo isaga tag. Ilaahu markhaati ka ma u sheegay. War bari wixii ooyi doono hadda Odawaa ka soo wata meesha. Wallaahi buusan Xasan intaa in la ego abaal uusan u haynin oo bilaahi inuusan u haynin, qof yaqaana loogu dhaartaa. Xasan Mooryaan hadduu mooda nasteexa inuu adiga kuu samaynayo, waddanka dhan waa wada shabaab. Kan wasiirka gaashaandhiggaa shabaab ah, maxaa kuu saaray? Xasan Shiikh baa shabaab ah. Kan arrimaha cuqaafta arrimaha diintaa shabaab ah, gabadhiisa arrimaha diinta iyo Fiqi madax kaliba ah. Fiqi madax kaliyo adiga kulaa uma qalmo, jaga uusan u qalmin baa lasi. Jagada dhanba waxaa la rabaa odayaasha 70 jirada iyo 60 jirada inta garaadaha loo dhiibo, wiilasha dhalinyarada oo dhan waa la diidaya. Markaasuu afku inta ka hadlay buu haddana inta dib iska soo qabto xasuusta. Haye, waddanka noocaasa baad waxaad u malaysa shalal nabad iyo nolol meeshay taagneed. Wallaahi oo bilaahi waa lagu dilayaa. Madaxtooyadaana arrinkaas laga karkariyey. War iga gaarsiiya Odawaa, mid adiga ciddaada kula oo haybtaada kula oo istaafkaaga ah baa madaxa ku jebinaya. Xasanna intuu rabo waa intaas. Maxaan ku idhi waryaa? War maxaan ku idhi Odawaa?
Dad baa waxay dhaheen hambalyaan leena, walle inaan hambalyo lahayn baan kuri. Walle madaxtooyada gudaheedaa lagaa lahaa, madaxtooyada gudaheeda. Warkaan waraan anigu iska irina maahana, waa war madaxtooyada aan ka keenay. Dhowr sina waa laguu dilaya, waa laguu daba joogaa, nabad iyo nololnimo waa laguu daba joogaa. Sheekh Shariifna waa lagugu xumaynayaa. Xasanna geed yar iyo geed gaaban wuxuu u korayaa inta qof caqli leh ee damiir leh ee wax fahmaysa oo dhan inuu dilo. Wiil dhallinyaraad tahay, saaka meelaad ka tagtana inaad saaka aad ku noqotid, wallaahi baanan anigoo adiga ku dhali kara aana caawa yeeleen mana qaateen weligay soor quurad, wallaahi inaana qaateen meel aan ka tagay xataa naagta aniga ku noqnoqotan biihi. Haddaan muuqayga qofka binu aadanka uu igu qadarin waayo ninaa.